Inti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn caalamka iyo gudaha Soomaaliya. Qodobadan idin helana waxaa ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dad ay ku eedeeyeen basaasnimo ku toogtay magaalada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaal xooggan oo ciidanka dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray bannaanka magaalada Kismaayo. In ka badan 35,000 oo arday oo maanta u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo kala diraya baarlamaanka dalka. Waa Isniin, taariikhdu waxay ku aaseysan tahay 10-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2024. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkayaga. Iminkana kusoo dhawaada iyaga oo faahfaahsan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa toogasho ku fuliyey afar ruux oo ay sheegeen inay basaas u haayeen Maraykanka iyo Soomaaliya. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegay in xukun dil ah ay ku fuliyeen afar ruux oo ay sheegeen inay ahaayeen jawaasiis u shaqeeya dowladaha Maraykanka, Turkiga iyo Soomaaliya. Afartan nin ayay Al-Shabaab waxay sheegeen inay la shaqaynayeen sirdoonka wadamada Maraykanka, Turkiga iyo Soomaaliya. Magacyadooda waxaa lagu kala sheegay Maxamed Yuusuf Maxamed Ilkacsi, da'diisuna waa 42 sano jir, Cali Cabduqaadir Cali oo 33 sano jir ah, Cabdulaahi Xuseen Xasan oo 34 sano jir ah iyo Cabaas Cali Shiikh oo 32 sano jir ah. Dhammaan xubnaha Shabaabku waxay ku eedeen inay ahaayeen basaas u shaqaynayay dowladaha Soomaaliya, Turkiga iyo sidoo kale Maraykanka, waxaana lagu toogtay magaalada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ka dhacay bannaanka magaalada Kismaayo. Dagaalkan oo ahaa mid aad u xooggan ayaa waxa uu dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo isku dhinaca iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid ka gadaal markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay weerar ku qaadeen fariisimo maleeshiyada Al-Shabaab ay ku lahaayeen bannaanka magaalada Kismaayo. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalkan, iyadoo markaa wararku ay sheegayaan in maleeshiyada Al-Shabaab laga saaray deegaano badan oo u dhow bannaanka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxay wararku sheegayaan in ciidamada qaranku ay howlgal ballaaran ka bilaabeen qaybo ka mid a bannaanka magaalada Kismaayo ay dagaal adag la galeen maleeshiyada Al-Shabaab. In ka badan 35,000 oo arday ayaa maanta u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe. 35,307 arday oo dhigata 656 iskuul ayaa maanta u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo ayaa maanta si rasmi ah u daafuray qaadista imtixaanaadka fasalka sideedaad dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo ay u fadhiisteen 35,307 ruux. Ardayda maanta imtixaanka u fadhiisatay ayaa isugu jirta 19,766 wiil iyo 15,541 gabdhood. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sanadkii shanaad oo xiriira qaadaya imtixaanka dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad, kaasi oo kumanaan kun oo arday ay u fadhiistaan sanad weliba. Waa kan gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo oo faahfaahin ka bixinaya imtixaanka uu maanta daafuray.
Si guud ardada saaka imtixaanka u fadhiisanaysa gobolka Banaadir dugsiga dhexe hoose waa tirada guud waxa weeye 35,307 arday ayaa saaka imtixaan u fadhiisanaysa. Waxaa gabdha ah 15,541 weeye gabdhaha maaragta imtixaanka saaka ka qaybgalaya. Wiilashuna waa 19,766 arday. Guud ahaanna tiradoodu waa intaan hadda idiin soo sheegay, 35,307 arday ayaa imtixaanka saakay u fadhiisanaysa sana dugsiyeedka fasalka sideedaad. Waxaa imtixaanka lagu gelayaa 93 xarumood ayuu ka dhacayaa imtixaankan hadda aan halkan ku furno. 93 xarumood oo ku taalla gobolka Banaadir ayuu imtixaankanu saakay ka furmayaa. Dugsiyada ardadaas ay ka kala imaanayaan aan hadda cadadkooda soo sheegay oo 35,307 arday ah, 656 dugsi ayay ka socdaan ay ardadaasoo ka kala timid. Marka baahiyo gaara dad qabaa jira oo ayaguna maaragta ardadaas saaka imtixaanka gelayda ka mid ah oo tiradoodu guud ay tahay 41 arday ay tahay. Waxaa dhagoolayaal ah 29 qof oo saaka imtixaanka u fadhiisanaysa, indhoolayaalna 12 ayaa ah. Marka waxaan u rajaynayaa waa xaqiiqatan ayagoo baahiyo gooniya qaba ayay haddana dadaalkaas bixinayaan oo ay rabaan inay qaybtooda ka qaataan iyo mustaqbalkooda say u dhisi lahaayeen ku dadaalayaan.
Weli waxaad daawanaysaan wararka KNN, iminkana akhbaaraadka caalamka.
Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku dhawaaqay in dalka Faransiiska uu gelayo doorasho waqtigeeda laga soo hormariyey kadib markii xisbigiisa ay guuldarro weyn ka soo gaartay doorashada baarlamaanka Midowga Yurub. Hogaamiyaha Faransiiska Macron ayaa ku dhawaaqay in 30-ka Juun ee bishan la qaban doono wareegga koowaad ee doorashada baarlamaanka dalka Faransiiska, halka wareegga labaadna la qaban doono 7da bisha Julaay ee soo aadan. Arrintan ayaa timid kadib markii xisbiga midigta fog ay guul weyn ka soo hooyeen doorashooyinka baarlamaanka Midowga Yurub, islamarkaana ay kaga adkaadeen xisbiga talada dalka haya ee uu hogaamiyo Emmanuel Macron. Hogaamiyaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa geli doona doorasho marka aad u halis badan oo aan la saadaalin karin natiijadeeda, waxaana suuragala in looga adkaado doorashada maadaama xisbigiisu ay wejikabax kala kulmeen doorashada baarlamaanka Midowga Yurub. War wixii caalamka iyo gudaha inaga soo gaaray ood kala socoteen KNN waa inaga intaa, daawadayaal.